Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hor timid hadallo ka yimid Maraykanka iyo Israa'iil, si gaar ah madaxweyne Trump oo ku eedeynaya ururka reer Falastiin inay caqabad ku yihiin wadahadalladii iyo heshiiskii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xaaladda dhanka bini'aadantinimada ayaa ka sii daraysa. Ra'iisul wasaaraha Britain oo meesha ka saaray inuu aqoonsado dowlad Falastiini ah ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegayaa in xaalad bini'aadantinimo ay ka jirto Marinka Gaza. Waxaynu kaloo eegaynaa gantaal laga riday Marinka Gaza oo sababay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo deegaanada ku teedsan dhulalka Falastiiniyiinta ee jiidda Gaza. Waxaynu kaloo eegi doonaa Ruushka oo reer galbeedka ku eedeynaya in dhanna Ukraine ay ka hubeynayaan, dhinaca kalena nabad iyo dagaalka in la joojiye ay ka hadlayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Axmed Maxmed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Axmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaha Isaac Arisq ayaa ku gacan seeray eedeymaha ay dowladda Maraykanka soo jeedinaysa ee la xiriira in Xamaas ay xadayso gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay Marinka Gaza. Waxa uu sheegay eedeymahaasi la xiriira Xamaas inay xadayso gargaarka waxay tahay arrimo siyaasadeed oo aan sal iyo baar toona lahayn oo been abuura. Sarkaalkan ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanka hadallada ay jeedinayso ay rabto in ay dareenka ka jeediso caqabadda dhabta ah ee xabad joojinta iyo arrimaha bini'aadanimo oo ah xukuumadda uu horseed ka yahay Benjamin Netanyahu. Bayaanada ka soo baxaya dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynahooda Donald Trump iyo ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff, ayaana la jaan qaadayn baa laleeyahay sida Xamaas ay hadalku dhigayso qiimeynta ay dhexdhexaadayaasha kala sheegayaan, kana hor imaanayso xaqiiqada wadaxaajoodka iyo sida u socda la xiriirta. Risq ayaa xaqiijiyey ururka Xamaas inay wadaxaajoodka si karti leh oo gorgortan fiican leh oo niyad wadaaga ugu jiraan oo ay ilaalinayaan mas-uuliyadda qaran ee dadka Falastiiniyiinta ah, islamarkaasna tanaasulaad hadday meelaha qaar suuragal tahayna sameynaya ilaa iyo inta wadahadallada ay bilowdeen looga gol leeyahay in lagu gaaro xabajoojin waarta oo lagu soo afjarayo colaadda gardarrada ee Israa'iil iyo sida dadka Falastiiniyiinta dhibaatada looga dulqaadi lahaa. Waxa uu ka dalbay maamulka dalka Maraykanka in uu joojiyo gaashaanka oo uu ku difaacayo Israa'iil, lana soo afjaro tallaabada military iyo taageerada diblomaasiyadeed iyo midii siyaasadeed oo uu siinayo dagaalka xasuuqa ah oo ay ku wado dadka Falastiiniyiinta ah iyo macluusha marinka Gaza ka socota. Wuxuu nooga baaqay dowladda Maraykanka haddii ay door qaadanayso ha noqdo doorkeeda mid waxtar leh oo ku ruuxaya xukuumadda Israa'iil in ay si dhab ah xabad joojinta wadahadalladiisa uga qayb qaadato si maxaabiista loo kala bedesho. Gantaal laga soo riday koonfurta marinka Gaza ayaa ku dhacay meel furan oo ku dhow xuduudka deegaanka la yidhaahdo Kasofin, sida ay militariga Israa'iil sheegeen. Seeriga kadiga gantaalada ayaa laga maqlay Kasofin. Wax faahfaahin oo dheeraada oo ka soo baxay ma jiraan waxyeelo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil, halkaan ku celiyo, ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maqaal uu ku qoray Wargeyska la yidhahdo The Daily Mirror waxa uu ku beeneeyey in gargaarka la siinayo caruurta iyo dhallaanada marinka Gaza in loo diido in ay tahay waxaan cudurdaar loo heli karin. Shacabka Britain ayaa aad uga xun waxa ka dhacaya marinka Gaza. Sawirada caruurta baahan iyo dhibaatada haysata dadka marinka Gaza ku nool ayaa ah wax aad u fool xun. Israa'iil ayaa waxa ay isticmaalaysaa tillaabo military oo xoog leh oo aan cudurdaar loo heli karin marka ay timaado marinka Gaza. Waxaa ka dhacaya marinka Gaza ee ah masiibo bini'aadanimo oo fool xun waxaa waajib ah in lasoo afjaro hadda. Israa'iil waa inay ogolaataa in wadamada ay gargaar marinka Gaza xagga cirka uga soo ridaan, inkastoo ay mar dambe tahay. Wax kasta oo karaankeena ayaan sameynaynaa oo aan gargaar ku gaarsiinayno xagga cirka marinka Gaza. Wargeyska iyo Cood Axranood ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in ay qaban doonaan markabka ay wataan dadka samafalayaasha ah ee raba inuu jebiyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa markabkaasi inuu kasoo ambabaxay xeebaha Talyaaniga, iskuna dayayo inuu jebiyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza, halka kooxda abaabushay oo samafalayaal ah la yidhaahdo Maraakiibta iyo Isxulafaysiga Xorriyadda inay xaqiijiyeen in markabkaasi xiriirkiisa uu lumay. Tobnaan kun oo Israa'iiliyiina ayaa la filayaa inay wadooyinka magaalada Tel Aviv isugu soo baxaan saacadaha soo socda, ayagoo ka qayb qaadanaya mudaaharaad weyn oo ay horseed ka yihiin qoysaska ee dadka looga haysto marinka Gaza. Dadka mudaaharaadayaasha ayaa ku tegi doona mudaaharaadkooda safaaradda Maraykanka xafiis ka mid ah oo ku yaala Tel Aviv, waxayna dalban doonaan in heshiis wax ku oola la gaaro si maxaabiista inta ka nool loogu soo celiyo Israa'iil, kuwa dhintana meydkooda la soo celiyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka Maria Zakharova ayaa ku nuuxnuuxsatay in wadaxaajoodka nabadeed iyo in heshiis nabadeed la gaaro aanan marnaba la gaari doonin, sababtoo ah ajendaha dhabta ee reer galbeedku arrintaas maaha. Waxa ay sheegaysaa gabadhaasi in haddii ay doonayaan in la gaaro waa inay joojiyaan hubka ay kusoo daabulayaan Ukraine. Haddii reer galbeedku ay tiri ay doonayaan nabad ka rabaan Ukraine, waa inay joojiyaan hubka ay kusoo daabulayaan, waa inay joojiyaan inay argagixisada garab siiyaan. Waxaa laga yaabaa waxa ay rabi lahaayeen inay xaqiiqsadaan in xukuumadda Kiev ay tahay in aynan marnaba meel marin ee adeeryooyinka xagjirnimada ah ay waddo mar hore ayay ka hor istaagi lahaayeen. Waxaana muuqata inaynan u dan lahayn inay hawshaasi qabtaan. Taa beddelkeedii waxay isku dayayaan inay hub fara badan kusoo daabulaan, dagaalkana uu sii socdo iyo colaadda ilaa iyo heer laga gaaro inay isticmaalaan hanjabaad toosa iyo gardarro ka dhan ah shacabka waddanka Ruushka.
Waa hagaag Maxamed, waad mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta iyo wararka wixii na soo dhaca ee degdega na soo gaara, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno.
Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, si cad ayuu u eedeynayaa ururka Xamaas. Xamaasna meel adag bay ka istaagtay arrintaasi. Ma la oran karaa hadalladan Xamaas ka soo baxaya waxayba suurtagal ka dhigi karaan in hadda kadib Maraykanka aysan aan lagu tilmaami karin in uu yahay dhexdhexaadiye, bacdama madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay waxaan ka fakeraynaa ikhtiyaaraad kale oo maxaabiista lagu soo daynayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Maraykanka dhexdhexaadintan uu wado oo ay kula jiraan wadamada Qatar iyo Masar, dhowr gooroo hore ayaa xabad joojin lagu gaaray, isagaana damaanad ka ahaa, wax kasoo naas cadaadana ma jiraan. Hadda waxa uu rogay markii uu durkin waayey ama uu mowqifkii Israailiyiinta wax ka bedeli waayey inuu eedda sida Xamaas hadal ku dhigayso uu dusha ayaga u suro, oo uu marna yiraahdo xabad joojin ma rabaan, marna uu yiraahdo waxay xadayaan gargaarkii. Haddii dhabta laga hadlo, waxa weeye Maraykanka waxa uu rabaa waxa Israa'iil xoog ku weyday 2 sano ku dhowaad oo duqayn iyo dagaal ay ku weyday, ciidankeedu waxay gaari waayeen, ayuu wuxuu rabaa in uu siyaasad kusoo dabaalo iyo diblomaasiyad. Waxaa ii gaartay heer Maraykanka uu go'doon ka noqdo caalamka intiisa kale. Xamaas dulqaad iyo sabr ayay intaasi ku socotay. Hadda bayaankan lasoo saaray waxaa banaanka lasoo dhigay inuunu Maraykanku marnaba dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Israa'iil. Waxaana cad Israa'iil xoog waxay ku weyday Maraykanka inuunan siyaasad ku siin karin. Waxaa iyadana khabiiro badan oo madax bannaan ay xusayaan in urur aan dowlad ahayn reer galbeedka oo dhan ay ku goobteen hub, saanad, dil, jebinta qawaaniinta caalamiga, isticmaalka awood diblomaasiyadeed iyo midii beesha caalamka iyo diidmada qayaxan in wax looga guri laayahay. Caalamkana hadda waxaad moodaa inay Falastiiniyiinta u garaabayaan. In ka badan 140 dal ayaa Falastiiniyiinta rabaa inay dowlad noqdaan. Reer galbeedka oo keliya oo sooca oo ayaga lafirkooda kala qaybsan ayaa kasoo horjeestay. Xamaasna uma muuqato sida khabiir Israa'iil oo hadalka u dhigay inay isdhiibayso. Maraykankana waxaad moodaa inuu ka niyadjabsan yahay in Israa'iil fursaddii la siiyey ay ka faa'iidi weyday, Xamaas ka adkaan weyday. Maraykanka marka uu leeyahay khiyaaraad kale ayaan isticmaalaynaa, waxaa laga yaabaa in uu dagaalka qayb ka noqdo ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin sida muuqata, wax kasta oo la sameeyo, Xamaas ma muuqato inay isdhiibayso.
Waa gartay. Dadweynaha Maraykanku ma aqbalayaan haddii Trump uu yidhaahdo Israa'iil baynu ku caawinaynaa si dagaalka Qasa aynu ugu beerno oo qiil laga dhigto maxaabiista la soo daynaya?
Dadkii ku taageerayey doorashada xilligii uu ku jiray ololaha, waxyaabihii uu sheegay o dhan waa ka hor yimid. Waxa uu ballan qaaday inuu Gaza kusoo dabaali doono xabajoojin, Ukraine inuu kusoo dabaali doono xabajoojin. Taa beddelkeedii dagaal cusub ayuu geliyey waddanka Maraykanka oo dagaalka Iiraan ayuu geliyey. Dadkii taageerayey oo dhan hadda waxaa moodaa inay kasoo horjeesteen. Aaraah dadka lagu ururiyo o dhan waxay muujinaysaa in Trump sumcaddiisa ay hoos u socoto. Waxaa kaloo ku socda fadeexado laga yaabo in haddii ay warbaahinta soo galaan inay waxyeello weyn u geystaan. Waxaad moodaa Israa'iil, sida ay khabiiro badan hore hadalka ugu dhigeen, in Congresska iyo Senatka dhexdiisa ay uga xoog badan yihiin madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, dhowr goor ayuu hanjabaadyo fara badan jeediyey, ha laga raro Falastiiniyiinta deegaankooda, inuu Maraykanku maamuli doono. Wixii oo dhan waa la iskala soo gudbay. Hadda waxaad moodaa in ay isku khandaq ku jiraan ama inay isku khaanad ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa inuu sumacadiisa caalamka iyo diblomaasiyaddii iyo xiriirkii uu caalamka la lahaa inuu soo gurayo. Hanjabaadan uu jeedinaya cunaqabataynta iyo waktigan kama dambaysta uu Ruushka u qabtan inay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaa laleeyahay doolarka ayaa hoos u socda, saameyntii Maraykankana waa sii guraysaa. Wadamada kale uu handadayana kulli khiyaarada ayay qaateen, heshiisyahay waxay la seexanayaan wadanka Shiinaha. Waxaad moodaa Yurub iyo Maraykanka xaaladaha kusoo wajahan, sida warbixinada ugu dambeeya o dhan lagu sheegayo, in saboolnimada Yurub shantii qofba in uu mid uu yahay qof saboola aan waxba heli karin. Xaaladda Yurub iyo Maraykanka kusoo wajahan waxaa laleeyahay ma fiicna. Waxaana noqotay Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhibaatadooda ayaa waxay noqotay baa laleeyahay tuka cambaarle wejiga oga taalla kulligood.
Waa gartay, waa yahay. Aan Arrintan doonta aynu ka hadalna, Maxamed, waxaa soo baxaysa warar sheegaya in xilligan doonta diyaaradaha droonka Israa'iil ay leedahay ay dul heehaabayaan. Sideedaba shaqaalaha iyo dadka saaran doonidan ee dhaqdhaqaaqayaasha ah ama ololayaasha, maxay tahay ujeedkoodu? Ma ku talagaleen si lamida sidii hore doonidii Madleen oo kale intii loo qabto la masaafuriyo?
Qof ka mida ololeyaasha saaran doontan Handala la yiraahdo oo ku jeeda inay gargaar gaarsiiso marinka Gaza, jebisana go'doominta Israa'iil ku hayso, ayaa warbaahinta u sheegay in dadka doonta saaran ay isu diyaarinayaan in laga yaabo in Israa'iil ciidankeeda ay xoog kusoo qabsadaan doonta ama kusoo kordegaan. Jacob Berger oo ah actor waddanka Maraykanka ee u dhashay ayaa hadalkan ka jeediyey warbaahinta qaar, wuxuuna sheegay in ay kasoo ambabaxeen waddanka Talyaaniga maalintii Axaddi, doontanna ay hadda marayso xeebaha waddanka Masar iyo biyaha caalamiga ah ee ku dhow marinka Gaza. Handala oo ah doontii ugu dambeysay oo ay soo abaabulaan kooxaha samafalayaasha ee xorriyadda ee FFC la yiraahdo ayaa waxa ay rabaan in go'doominta ay ka qaadaan marinka Gaza. Hase ahaatee howlgalladii hore ay sameeyeen sidii doontii Mandela oo kale ayaa Israa'iil xoog militarigeeda ku qabsadeen, kadibna ay xirxireen dadkii howlwadanada iyo ololeyaasha ahaa Juun 9-keedii. Handala ayaa hadda waxaad moodaa in la socodkeedii ay faragelin ku samaysay Israa'iil oo ay hadda hawada ka maqan tahay. Mar sii horreysay ayaa waxaa lagu warramay in 16 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil in ay dul mareen doontaasi korkeeda. Haddana waxaa laga yaabaa doontaasi in saacadaha soo socota ay la kulanto weerar uga yimaada xagga Israa'iil, sida uu u dhigay ninkaasi samwadaha ee diyaaradda saaran ee doonta saaran.
Waa gartay. Dhanka ka eegno warkan ka soo yeeray Ruushka oo ay ku eedeynayaan reer galbeedka, dhanna inay Ukraine ka hubaynayaan, dhanna ay doonayaan ama ay ka hadlayaanba nabad iyo xabajoojin. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan?
Khabiiro reer galbeed ayaa waxay hadalku dhigeen marnaba laga filmaayo Ruushka inuu tanaasulaad sameeyo. Ruushka ma ogolaan karo Ukraine in ay qayb ka noqoto NATO ama ururka Midowga Yurub. Ma la ogolaan karo in ay noqoto goob looga soo duulo ama khatar lagu geliyo amniga Ruushka. Ruushka waxa keliya uu caqbalaya waxa weeye meelihii hore uu joogay iyo qodobadii hore oo dhan waa la iskaga soo gudbay. Ruushka waxa uu keliya raalli ku noqonaya uu dagaal ku joojin karaa in Ukraine looga haro oo ay qayb ka noqoto waddanka Ruushka. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay horseed ayuu leeyahay qabiilkani dagaalkii saddexaad ee adduunka. Reer galbeedka agabka militariga ay keenayaan iyo waxa ay keenayaan wax tari maayaan, siduu hadalka u dhigay. Weerarada ay Ruushka ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee Kiev ka mid tahay mar marka dambe way sii xoogeysanayaan. Khasaaraha gaaraya ciidamada iyo qalabka ay reer galbeedku keeneenna aad ayuu u weyn yahay. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa oo macluumaadkeeda la helayaa in wadamadii reer galbeedka ay khabiirada ka joogeen goobihii ay joogeen inay Ruushku duqeeyeen oo waxyeello weyn geysteen oo u geysteen ciidamadii reer galbeedka ee khabiirada ahaa. Waxaana muuqata in warkaasi aanan dhanka reer galbeedka uuna kasoo baxaynin, laakiin macluumaadyo ay khabiiro kala duwan ay sheegayaan inay tahay xaaladda Ukraine ka tirsan ee ka jirta inay tahay mar marka dambeysa mid sii xumaanaysa.
Waa gartay. Wadahadalla baa la filayaa inay dhacaan maalmaha soo socda, iyadoo la leeyahay suurtagal waxaa ah markii ugu horreysay Putin iyo Zelenski inay kulmaan. Maxaa ka soo bixi kara wadahadalladaas?
Zelenski isagoo aanan ka harin waxyaabaha uu hanqaltaagayo wararka la xiriira inuu la kulmayo madaxweynaha Putin. Madaxweyne Putin iyo dowladda Ruushka ma aqoonsana Zelenski, waxay aaminsan yihiin waqtigiisa uu dhacay. Laakiin wararkan soo baxaya ee la xiriira inay kulmi doonaan inta badan wadamada reer galbeedka ayaa qoraya oo riixaya. Haddii ay dhacday inay kulmaan, waxay noqonaysaa Zelenski inuu isdhiibo si xaaladda khatarta ee waddankiisa uu ku jiro uga baxo. Wadamada reer galbeedkana waxa ay sameynayaan waxa ay kasii caraysiinaysaa waddanka Ruushka siduu arko. Hadda ayaa waxaad moodaa inuu miirka usoo noqday ayaa khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waan arkaynaa meesha ay ku dhamaatay arrintani. Laakiin Ukraine ma noqon doonto Ukraintii ka horreysay wixii ka horreeyey 2022-kii.
markii uu Ruushku weerar ku qaaday.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.